Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo la filaya in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka oo maanta mar kale ka doodaya miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022-ka. Faahfaahinna ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka magaalada Matabaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in weerar ka dhacay duleedka Matabaan lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ku dhowaad 30,000 oo arday oo maanta u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Hogaamiyaasha Soomaalida ee Canfarta oo mar kale ka wada hadlay dagaalbeeleedyada ka dhaca deegaanada labada maamul. Israa'iil oo maanta dhoolatus militari ka sameynaysa xuduudda waa jiidda Gaza. Iyo madaxweynaha dalka Yukrein oo guulo ka sheegtay dagaal ay kula jiraan Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Isniin ah, taarikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa diyaar la wariyeenna Cabdilcasiis Saciid Beereed.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Suxayfa. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Warar ay heshay warbaahinta KNN ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee noqon doona hogaanka xukuumadda Soomaaliya. Ilowareedyo muhiima ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo gabagabeeyey la tashiyadii ugu dambeeyey ee ugu jiray cidda loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa jirtay hadalhayn la xiriirta inay suuragal tahay in muddooyinka ama saacadaha soo aadan la heli doono magaca rasmiga ah cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa haystay muddo 30 cisho ah, sida uu ahaa sunnaha siyaasadda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey, waxaana inta badan lagu magacaabi jiray muddo 30 maalmood gudahooda ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan uu Madaxweyne Xasan ku dhawaaqo cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ka doodaya miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022, sida warkani uu ku dheereynayo waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa ku yeelanaya kulan wadajir ah, kaasoo ay kaga arrinsanayaan miisaaniyadda dowladda ee sanadkan. Shalay ay labada aqal yeesheen kulan wadajir ah, kaasi oo wasiirka wasaaradda maaliyadda xildhibaanada uu ku horjeediyey miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022-ka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaana warbixin ka siiyey xildhibaanada labada gole, isagoo uu faahfaahiyey hanaanka ay u mareen diyaarinta miisaaniyaddan. Miisaaniyadda sanadkan ayaa wakhtigii loogu talagalay kadib dhacday sababa la xiriira doorashada dalka ka socota, taasi oo qasabtay in la diyaariyo miisaaniyad kumeel gaara oo loo yaqaan miisaaniyadda saddex biloodlaha. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada shalay ku wargeliyey in uu jiro kulan golaha shacabka ah, isagoo oo tilmaamay in la magacaabi doono guddi kumeel gaara oo labada gole ka kooban, kaas oo miisaaniyadda dalka ka shaqeyn doona. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ugu baaqay in wakhtiga la ilaaliyo si xildhibaanada wakhti fiican u helaan kana doodaan ajendayaasha markaasi taagan, kadib markii shalay xildhibaanada ay soo xaadir waayeen wakhtigii loo baahnaa. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa horyaal shaqooyin dhowr ah, sida ansixinta ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabi doono iyo sharciyo dhowr ah, iyadoo kooram la-aan shalay uu baaqan gaaray kulankii wadajirka ah xildhibaanada labada gole.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyay dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka Matabaan. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in weerar ka dhacay duleedka Matabaan lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wariyaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaa inoo haya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Bacda oo qeybka deegaana hoos yimaada degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii dadka deegaanka ay weerareen fadhiisin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen meel aan sidaas uga fogeen deegaanka Bacda ee gobolka Hiiraan. Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho iyo dhaawac, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Qaybo ka mid dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ilaa 10 xubnood ay Al-Shabaab ugu dileen dagaalkaasi, islamarkaasna dhaawac intaas ka badan oo ka dhashay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inaysan jirin wax khasaare ah oo dagaalkaasi ka soo gaaray dadka deegaanka ee weeraray saldhigga xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen meel aan sidaas uga fogeen deegaanka Bacda ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegay weerar qorshaysan oo ay ka fuliyeen isla deegaankaasi inay ku dileen xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, waxa uu sheegay in howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Bacda oo hoostaga degmada Mataban ee gobolka Hiiraan inay ku dileen ilaa 10 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaasna halkaasi dhaawacyo kale uu ka dhashay. Waa taliyaha ciidanka xoogga dalka uu sheegay in ilaa howlgalkaas uu sii socon doono ilaa inta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaano badan oo hoos yimaada degmada Mataban ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maalmihi lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marka laga soo tago sheegashada militariga Soomaaliya ku aadan inay weerar qorshaysan ay ku dileen in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan weerarkan lagu qaaday fariisin ay uga sugnaayeen deegaanka Bacda ee gobolka Hiiraan. Xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maalmihi lasoo dhaafay aada usoo buuxdhaafiyey deegaanahan sidaas uga fogeyn degmada Mataban ee gobolka Hiiraan, waxaana tiro dhow jeer ay la wareegeen gudaha magaaladaas. Dadka ku sugan naaga deegaankaasi ayaa warbaahinta u sheegay in maalmihi lasoo dhaafay Al-Shabaab ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Mataban ee gobolka Hiiraan. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Ku dhowaad 30,000 oo arday ayaa maanta u fariisanaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Ku dhowaad 30,000 oo arday ayaa waxa ay maanta u fariisanayaan si rasmiya imtixaanka shahaadiga dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir magaalada Muqdisho. 69 xarumood ayaa lagu wadaa in lagu galo imtixaanaadkan oo ay ardaydu badi maanta u xaadirayaan si ay kaga qayb galaan, iyadoo oo maantana imtixaanka uu daah furayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Waa sanadkii saddexaad oo maamulka gobolka Banaadir uu si rasmiya u qaadayo imtixaanka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir, ka oo ay inta badan ka qayb galaan tiro kumanaan kun oo ardayda Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaana la filayaa in imtixaanaadkan uu socdo muddo toddobaad ah, islamarkaana lagu soo gabagabeeyo imtixaanka sanadlaha ah ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir, ka maamulka gobolku ay qaadayaan sanadkii saddexaad oo xiriir ah. Hogaamiyayaasha Soomaalida iyo Canfarta ayaa waxa ay mar kale ka wada hadleen dagaal beeleedyo ka dhacay deegaanada labada maamul. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan dheereynaya.
Magaalada Adama ee dowlad deegaanka Oromada waxaa ka furmay shir ay isugu yimaadeen madaxda kala duwan ee deegaanada Soomaalida iyo Canfarta. Shirkan ayaa waxaa la arkayay inay kasoo qayb galeen madax kala duwan oo ka socotay dalka Itoobiya. Sidoo kale kulanka ayaa la sheegay inay goobjoog ka ahaayeen ergooyin ka kala socday Soomaalida iyo Canfarta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee labada deegaan. Kulamada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo ay garwadeenka ka tahay dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan wasaaradda nabadda, ayaa waxa uu noqday mid aada u soo noqnoqday, iyadoo oo shacabka deegaanka Soomaalida ay arkayeen in labada deegaan kulamadooda uu noqday mid tirbeel ah. Labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta dagaalka u dhexeeya ayaa noqday mid joogto ah, iyadoo sidoo kale la arkayay in maalmihii u dambeeyay dagaal kharaar uu ka dhexeeyay Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo weliba shacabka Canfartu iyo sidoo kale shacabka Soomaalida la sheegay inay iska dileen dad aada u fara badan. Maalmihii u dambeeyay shacabka deegaanka Soomaalida ee degan galbeedka City ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ku dhaleeceynayay in ay ka gaabiyeen wax qabashada dadka degan aaggaasi, waxayna sheegeen inay ayaga isdifaaci doonaan. Deegaanka Soomaalida iyo Canfarta ayaa wadahadalkooda waxauu noqday mid soo noqnoqday, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya la ogyahay in kulamada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta uu noqday mid ay soo celcelisay, iyadoo kulamo aada u fara badan ay ku yeesheen magaalooyinka Addis Ababa, Adama Jigjiga iyo sidoo kale magaalooyin kala duwan oo ka mid ah dalka Itoobiya. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Halka warkaas subaxaad kala socotaan waa warbaahinta KNN ee Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Maamulka Yahuudda ayaa waxa ay la filayaa inay dhoolatus militari ka sameeyaan jiidda Gaza. Ciidamada difaaca maamulka Israel ayaa sheegay inay dhoolatus militari ka sameyn doonaan aagga jiidda Gaza iyo sidoo kale meel u dhow xadka islamarinka Gaza. Ciidamada ayaa sheegay in laga yaabo in inta lagu guda jiro dhoolatuska militari ay dadku rayidka maqlaan qaraxyo iyo sidoo kale rasaas, taana ay usii ogeysiinayaan dadku inaysan ka argagixin. Maamulka Yuhuuddu waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyadan aysan saameyn ku yeelan doonin dadka rayidka ah. Bishii Maajo waxaa sidan oo kale dhoolatus ciidan ay ka sameeyeen magaalooyinka Israel oo dhan ciidamada difaaca ee maamulka Yuhuudda. Taliska ciidanka Yuhuudda ee Home Front loo yaqaano ayaa sheegay in magaalada Sderot ay ka sameeyeen bandhigyo iyo sidoo kale dhoolatusyo militari, kuwa oo ay ku muujinayeen awoodooda militari iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo la xiriira soo bandhigidda hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ee militariga dalka ama maamulka Israel. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu guulo ka sheegtay dagaalka ay kula jiraan Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa shaaca ka qaaday in ku dhowaad 40,000 oo ka mid ah militariga Ruushka ay ku dileen dagaalada ka soconaya qeybo badan oo ka mid a dalka Ukraine tan iyo markii uu bilowday gulufka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Maayarka gobolka Luhansk ayaa sheegay in tiro ka badan 500 oo qofood oo rayida ay gabaad ka dhiganayaan dhismaha warshad kiimikada soo saarta, taa oo ku taala aagga Azot loo yaqaano. Waxa uu intaa ku daray in dadka meesha ku jira ay ku jiraan 40 caruura, kuwa oo ku jira xaalad adag, maadaama Ruushku ay weli sii laba jibaarayaan duqeymaha aan loo meeldayin, kuwa oo ay ku bartilmaameysanayaan dhismayaasha muhiimka ah ee ku yaala gobolada bariga iyo koonfurta Ukraine. Sida ay sheegayaan qaar ka mida bahda cilmibaarayaasha arrimaha militariga iyo khubarada dhinaca hubka, waxa ay sheegayaan inay jirto cabsi laga qabo inay suuragal tahay in la adeegsado hubka wax gumaada ee nuclearka loo yaqaano, ka oo aan la adeegsan tan iyo dagaaladii dunida ka dhacay dagaalkii labaad ee dunida, iyadoo dagaalo xoogan ay weli ka soconayaan Ukraine. Koonfurta iyo bariga dalka waxaa sii kordhaya saameynta ka dhalatay dagaalada oo ay ku dhinteen kumanaan kun oo qofood, sidoo kalena ay ku barakaceen malaayiin ka mida dadka rayidka ee ku nool qeybo badan oo ka mida Ukraine. Warkii subax waad kala socoteen KNN waa inaga intaa. Ciddii uu sheegay warkayaga isagoo maqal iyo qoraala waxay ka daalacan karaan baraheena bulshada.